Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada muuqaal cusub oo aad ku daawan doontaan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada muuqaalkan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah gaari dad shacab ay saarnaayeen oo miino ay kula qaraxday duleedka magaalada Kismaayo iyo faahfaahino laga helayo khasaaraha ka dhashay qaraxaasi. Dagaal u dhexeeyo laba maleeshiya beeleed oo maanta ka dhacay deegaan ka tirsan gobolka Galgaduud iyo xogo dheeraada oo laga helayo khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca ee ka dhashay dagaalkaasi. Dadweyne caraysan oo maanta xirtay wadda ku taalo magaalada Muqdisho kadib markii askari ka tirsan ciidamada amniga uu toogtay darawal ka mida darawallada ku shaqaysto baabuurta xamuulka ee ka howlgalo dekedda Muqdisho. Haddaba maxaa ka jira in sarkaalkaasi uu dilka u geystay darawalka markii loo diiday lacag laaluush ah?
Meel cidlaa lagu dilay, $2 oo keliya loo dilay. Ma aqaan waxaan ku tilmaami karo, ma aqaan arrintan waxaan ku tilmaami karo. Waxaan ka codsayna dawladdu, waxaan ka codsaynaa inay arrintan wax ka qabato.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdibarre oo maanta kulan la qaatay madaxweynaha waddanka Tunisiya, xilli sidoo kale maanta uu ka furmay magaalada Tunis ee waddanka Tunisiya shirka looga hadlayo arrimaha qaaradda Afrika. Iyo sidoo kale daawadayaal, waxaanu idiin soo gudbin doonaa madaxweynaha dooran ee dalka Kenya William Ruto oo codsi ka dhana Raila Odinga u gudbiyey maxkamadda sare. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad ku cusub tahay channelkeenna, nagu soo biir oo subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownee daawadayaal, faahfaahino dheeraada ayaa laga helayaa khasaaraha ka dhashay qarax miino oo ka dhacay deegaanka la yidhaahdo Yaaq Xaluul oo hoos tegto magaalo xeebeedka Kismaayo ee xarunta kumeelgaarka maamulka Jubbaland. Qaraxa oo ahaa miino ayaa haleelay gaari ay la socdeen dad shacab ah xilli uu ku socdaalayay waddada isku xirto deegaankaasi iyo magaalada Kismaayo. Wararka ayaa sheegayaa in gebi ahaanba uu burburay gaariga la qarxiyey, waxaana sidoo kale ku dhaawacmay ugu yaraan ilaa saddex qof oo ka mid ah dadkii saarnaa baabuurkaasi. Qaar ka mid a dadka deegaanka oo isugu tegay goobta qaraxa kadib ayaa gurmad u sameeyey dadka ay waxyeelada soo gaartay oo haatan lagu dabiibayo isbitaalka Kismaayo. Sidoo kale goobta ay wax ka dhaceen waxaa gaaray ciidamada Danab oo howlgallo ka sameeyey halkaasi, waxaana sidoo kale gacanta ay ku soo dhigeen laba qof oo lagu tuhmayo in qaraxaasi ay ka dambeeyeen. Saraakiisha Danab ayaa waxa ay shaaca ka qaadeen inay ku guulaysteen in halkaasi ay ka soo saaraan miinooyin kale oo aan qarxin, kuwaasi oo ay sheegeen inay dhigeen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxaa aad u sii kordhayey weerarada qaraxyada ee ka dhaca jidadka soo galo iyo kuwa ka baxa magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Si kastaba, kooxda Al-Shabaab oo ku xoogan gobolada Jubbooyinka ee koonfurta Soomaaliya ayaa weeraro khasaare geysta waxay ka fuliyaan deegaanada maamulka Jubbaland. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo ku sugan waddanka Tunisiya ayaa maanta kulan la qaatay madaxweynaha dalkaasi Qays Saciid, waxaana uu ku soo dhoweeyey shirweynaha caalamiga ee ka furmayo maanta halkaasi. Shirkan oo u dhexeeyo Jabaan iyo qaaradda Afrika ayaa waxaa lagu magacdaray Shirka Caalamiga ee Tokyo ee horumarinta qaaradda Afrika, wuxuuna socon doonaa muddo 2 cisho. Ra-iisul wasaare Xamse oo shirkan ku mathali doono Soomaaliya ayaa lagu wadaa khudbadda uu ka jeedin doono madasha inuu kaga hadlo horumarka Soomaaliya iyo weliba fursadaha ka jiro. Ra-iisul wasaare Xamse waxaa safarka ku wehelinaya wasiirka wasaaradda qorshaynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha Maxamuud Cabdiraxmaan Sheekh Beene Beene, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibidda iyo iskaashiga caalamiga Mudane Cali Maxamed Cumar, la taliyaha ra-iisul wasaaraha ee xiriirka caalamiga Doctoreeso Hodan Cusmaan, ku-xigeenka xogayaha joogtada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Faadumo Cabdi Cali iyo afhayeenka xukuumadda ahna agaasimaha warfaafinta iyo xiriirka bulshada. Sidoo kale waxaa shirweynahan qayb ka ah madaxda Afrika iyo ururada ka jiro qaaradda, halka ra-iisul wasaaraha Jabaan.
Uu isaguna uga qaybgeli doono aaladda fogaan aragga. Dowladda Jabaan ayaa waxaa shirkan ay ugu talagashay inay ku xoojiso xiriirka ganacsi iyo midda siyaasadeed ay la leedahay qaaradda Afrika. Shirkan ayaa waxa uu noqonayaa kii sideedaad ee noociisa ah oo la qabanayo laga soo bilaabo ilaa sanadkii 1993-dii. Dhinaca magaalada Muqdishona, darawallada gaadiidleyda ka shaqayso dekeda weyn ee magaalada Muqdisho ayaa maanta waxay dhigeen dibadbaxyo ballaaran oo ay uga cabanayaan dhibaato ay sheegeen inay ku hayaan askarta dowladda Soomaaliya ee ku sugan caasimadda. Dibadbaxa ayaa ka dhashay dil maanta loo geystay darawal ka soo baxay dekedda oo waday gaari xamuul ah, kaasi oo rasaas uu ku furay askari ka tirsan ciidamada dowladda. Darawallada oo ka carooday dilka marxuumka ayaa xirtay waddada hormarto dugsiga 21-ka Oktoobar, halkaasi oo ay ka dhigeen dibadbax weyn oo cabasho ah. Qaar ka mida dibadbaxyaasha oo la hadlay warbaahinta ayaana shaaca ka qaaday in marxuumka loo dilay bixinta lacag laaluush ah darteed. Sidoo kale waxaa darawalladan ay baaq culus u direen dowladda federaalka, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo ay ka dalbadeen inuu wax ka qabto arrimahani. Inta badan ciidamada dowladda ayaa dilal ka geystaa gudaha magaalada Muqdisho xilliyada ay marayaan waddooyinka waaweyn ee ku dhex yaalla gudaha caasimadda, iyadoo qaarkood ay dilaan darawallada marka ay ka waayaan lacaga baad ah.
Inay wax ka qabato waxaan ka codsaynaa in arrintan ay wax ka qabato. Maalin walba saana naloo dilaa. Maalin afaraad halkaas ninaa lagu dilay, Ibraahim Faarcaal lahaa. Maantana ninkaanaa la dilay, Kooto Barowaa lahaa. Waa nin ilmo u shaqaysanaya, waa nin xaas lahay. Meel cidlaa lagu dilay, $2 oo keliya loo dilay. Ma aqaan waxaan ku tilmaami karo, ma aqaan arrintan waxaan ku tilmaami karo. Waxaan ka codsayna dowladdu, waxaan ka codsaynaa inay arrintan wax ka qabato.
Baabuurka xataa waa taagnaa, ma socon.
Waxaan ka codsaynaa inay arrintan wax ka qabato. Maanta shucuurteena waa kacsan tahay, waxaan ku soo koobi karo lama arko. Waxaan ka codsaynaa inaysan arrintan nagu laaban. 4 maalmood oo isku xigtaa laba qof oo arrin laba qofaa la dilay 4 maalin dhexdooda. Waxa lagu dilayna ma sheegi karo. $2 loo dilay ninkan. Saaka materaale keenaa la dhahay, waa kana materaale, waxba kama gelin, lacag tuuraa la dhahay. $2 keliya loo dilay ninkaas. Waxaan ka codsaynaa dowladda inaan wax ka qabato.
Baabuurkana baakin ku jiro.
Ha, ninkii lama hayo. Hay'adaha cadaaladda waxay dhahay welina ma ninka waa cararay, dhinacaas u cararaa leyn. Ilaa hadda lama sheegin. Ilaa laga keeno waxaan samaynaynaa, ilaa laga keeno ama ninkii meel looga sheego, meeshaan taaganaa haynaa.
Faahfaahinno ayaa ka soo baxaya dagaal beeleed maanta ka dhacay deegaan ka tirsan gobolka Galgaduud. Dagaalkan oo u dhexeeyo laba maleeshiya beeleed ayaa ka dhacay maanta deegaan lagu magacaabo Barkadda Inajiirow oo hoos tagto gobolka Galgaduud. Deegaankan ayaa 13 kilomitir waxa uu ka jiraa bariga koonfureed ee Caabudwaaq. Maleeshiyaadka deegaankan ku dagaalamay maanta ayaa kasoo kala jeedaa Dhabbad iyo weliba Cadaado, waxaana xiisadda ka dhalatay dagaalkan uu cirka isku sii shareeray kadib markii maleeshiyada rasaas ay ku fureen, iyadoo sidoo kale lagu soo warramayo in dhowr qofood ay ku dhinteen dagaalkani. Qaar ka mida dadka deegaanka ayaa sheegay inay maqlayeen xabadda ay isweydaarsanayeen labada maleeshiya beeleed. Wararka qaar ayaa tilmaamayaa in shan qofood oo dhinacyadii dagaalantay ah dagaalkaasi ay ku dhinteen. Ugu dambayntiina, daawadayaal, madaxweynaha la doortay ee waddanka Kenya William Ruto ayaa ku booriyey maxkamadda sare ee dalkaasi Kenya inay diido codsiga uu gudbiyey ninka kula tartamayay xilka madaxtinimada Kenya ee lagu magacaabo Raila Odinga, kaasi oo kasoo horjoodo natiijadii guddiga doorashada uu ku dhawaaqay 9-kii bishan Agosto. Odinga oo ah hogaamiye mucaarad oo rugcadaa ah, islamarkaasina taageero ka helayo madaxweynaha dalkaasi Kenya ee muddaxileedkiisa uu dhammaaday Uhuru Kenyatta iyo xisbiga talada dalkaasi hayay ee Jubilee, ayaa u gudbiyey Isniintii aynu ka soo gudubnay dacwad maxkamadda sare, isagoo ka soo horjoostay natiijadii codbixinta guushii uu gaaray Ruto. Siyaasigan oo 77 sano jir ah ayaa ku guuldaraystay tartanka xilka madaxtinimada markiisii shanaad doorashadii uu ka qayb galay, waxaana guddoomiyaha guddiga doorashada Kenya oo lagu magacaabo Wafula Chebukati uu sheegay in uu natiijada ku guulaystay William Ruto oo noqonayo madaxweynaha dooran ee dalkaasi Kenya.
Tan iyo sanadkii 2002-dii doorashadii madaxtinimo ee Kenya waxay ahayd natiijadeeda mid lagu murmo, iyadoo Raila Odinga uu horey u sheegtay in lagu khiyaamay doorashooyinkii 2007-dii, 2013 iyo 2017-kii. Doorashadii dhowaan ka dhacday Kenya ee 2022-kana waxa uu sheegay in codadka looga shubtay. Maxkamadda sare ee dalka Kenya ayaana lagu wadaa in go'aan rasmi ay soo saarto 5-ta bisha nagu soo aadan ee sagaalaad, iyadoo maxkamadda ay ku dhawaaqi doonto go'aan la xiriiro dacwadda uu u gudbiyey Raila Odinga oo sheegtay inuu isaga guulaystay balse lagu shubtay doorashada codadkeeda. Guud ahaan, daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu, daawadayaal, dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.